Calool xumadii ugu xumeed qofka markuu qof kala dilo, Maryana, waa laga samraa.
Haa, dee
Oo cadowtinimaad qofkii maanta u dili kartaa, laakiin qof biyihiisii manidiisii shalay toole uu ka imiday hu dilay, wallaahi waa mid aanan laga soo kabsamayn. Aw Soomaalidii, aw odayaashiinii? Wallaahi maanta annaga markaan jidadka marayno, islaan Soomaaliya waxaa la arkayaa maanta dhan ilmo yar daba jiitamaysa, iskuul hadday tegaysa iyadaa jiidaysa, dhakhtar hadday wada iyadaa jiidaysa. War nimankii ilmahan dhalay ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waxaan idinka soo salaameynaa qalbiga, ani walaashay Deeqo.
Maasha Allah, waa team Maryan iyo Cabdulaahi, team Quruxda Qoyska, aad baan u salaamaya. Maasha Allah, qof kastiba waqtigay u tahay iyo saac uu joogaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah mar labaad. Inkastay salaanta asxaabta hay Maryan usoo gudbisay, bal haddana maasha Allah anigana mar labaad baan ku celiyey, Maryan.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, Marin maanta meel laga saro horta dhiig ma laha. Maalina waa happy oo maalin farxada lidin wadaaga, maalina murugada. Marka maanta nagu qaata insha Allah maalinta murugada waaye. Aad iyo aadaan run ahaantii video aan aad iyo aad yacni uga xumaaday aan ka daawaday baraha bulshada. Kulleyba waa wada aragteen aan umaleynaya. Waxaana waa wiilka yarkaa oo uu aabihiis nolosha dhaafiyey. Run ahaantii aad iyo aad bay muruga u noqotay. Wallahi video itaabtuu ahaa oo qalbigeygana rogroga. Hooya ahay, ilmana way noo joogaan. Ilaahi subxaana watacaala dhibaatadaas nama tuso. Waa wiil yar oo aabihiis dilay, welibana eedadiis ku dirto uu asaga qabo, aabihii qabo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waa arrin loo baahan yahay in yacni laga dhiirigeliyo bulshada meel walbay joogaan. Hooyada waxaa laga yaabaa ilmaheeda iyadoo nool in aabihii uu xoog uga qaatay, maantan uu asagii noloshii dhaafiyey. Run ahaantii arrin aad iyo aad u xanuun badan waa. Sida video ku wada aragteen, muxuu ahaaye, aada ugu wada jeedeen oo wiilkii yacni qofkaan daawanin insha Allah wuu arki doonaa, qofkii daawadana wuu daawaday. Bal wiil ka waran aabihii dhalay 20 jira oo cunugii 20 jira uu aabihii dhalay ay ku dirayso, lagu leeyahay eedadiisaa ku dirayso. Bal Ilaahan kugu dhaariye, Deeqo, damiir xumada noocaasa bal ka sheekee.
Wallaahi Maryanay, horta arrin aad iyo aad markaan aniga han arkay han uga naxay bay ahayd. Waa saad sheegto, haddaa hadda bulshada lagala hadli waayo oo waxyaabahaasoo kale wacyigelisaan, imika videogaa ninkii soo dhigay, Maryan, keep going baa la iska leeyahay.
Ha, waa iska
Soo xagartama. Marka waxaa loo baahan yahay inay bulshadu markay waxyaabaha caynkaasoo kale hay aragto inay ka hadlaan oo yacni la tuso dadkii inay waxani wax yacni muslin ahaanna ceeb ay tahay, diin ahaanna ayna wanaagsanayn, bulsho ahaan. Waayo waxaa la yidhi wax kasta waa ku dayasho, Maryanay. Marka maanta la arko odayaal badan oo ilmihii sidaa gabdho uga qaatay, beri kamaan iyagna way oranayaan de ninkan waxaana waxa ka dambeeyaan oran karna waxa weejaan waa aayadaas.
Waa eedada aabahii u qabay.
Haa.
Inkaar Allah ku rido ma dhaha taas, wallaahi bilaa tallaahi. Waayo ilmaheeda horta ilmaheeda ka jiran intaa ilmaheeda ka jirmi doonaan. Inay ilmo yar oo ninkeeda qabay oo ilmaha ay u haysay, laga yaabo inay ilmo u haysay ay ku dirto, uu welibana asagana doqonnimadiisa uu raaciyo, uu yacni ilmihiisii uu nolosha dhaafiyo, asagoo awoodi karo inuu intuu transportna siiyo ka bixiyo, muxuu ahaaye, kiradii iyo gurigii. Aabba weliba wuxuu lahaa iga bax gurigu yiri. Markaasuu yiri aabba kira ma haysti, gurigaan iskaga bixiyo, nolosha waxaan cuna ma haysti, iga dabar, waan baxaya waayahay, bal kiradii iyo wixii iga dabar. Uu diidaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa loo dhalaa marka ilmaha noocaas? Okay, islaantaas kaba soo qaad ilmaha hooyadood way dhimatay oo adduunyada ma joogto oo ilmihii saas buu aabihii ku haystay.
Innaa lillahi wa
Bal ka waran adduunka wax yacni ilmaha agoonta waa la iska ilaaliyaa, ilmaha rajooyinkana sidoo kaleeto xoolahooda waa la iska ilaaliyaa. Bal ka waran adduunya aakhare waxa u yaala ilma adeerayaalow, waxaasoo kale ma wax loo dulqaadan karaa? Run ahaantii waxaa waaye qiso aan aad iyo aad ii xanuujisay oo yacni dhibaato fara badan laga yaabo. Haddana wiilkaas wuuba dhintaba, tii Ilaah subxaana watacaala u imaaday. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo. Dhalinyaro fara badan waxaa jirta, ilmo yaroo sabi ahoo waxaa jirta, Deeqa, aan hadli karin, abuse-tan ugu xumeedna ku jiraan oo eedadoodna ay u geysanayso inay jiraana laga yaabaa. Hadda kaas wuuba dhintaba. Bal ilmaha yararkoo sakhiirada ah maxaa xal u ah?
Mayde horta Maryanay, horta bulshadu waxyaabahaasoo kale haddaa laga hadli waayo, wallaahi beri maanta taasi sow kow labay noqon oo saddex bay noqon oo afar bay noqon oo waanan aragnaa. Marka waxaa loo baahan yahay in qacmaha la isqabsado. Nimankan shalay toole xoogii xiniyihii ay xaas labaad ku raadsadeen, yaa inta dhalinyar amba inta odayaal amba inta aabayaal raba inay dee waxaasoo kale ay sameeyaan amba inay naagtooda naag la wadaagaan, ha ogaadaan mushkilada maanta taale inay beritoole iyagana u taalo. Waa kow taasi. Waayo daad maxaa la dhahaa? Daadku intuu kusoo gelin baa layska moosaa.
Layska moosaa, saxiix.
Soo xagartama. Marka wixii maanta markaan arkayno meyd maxaa ugu dambeeya la dhahaa? Kii shalay la qaaday.
Hadda wiilkaa yar waad arkaysiin, mustaqbal buu lahaa, hooyaa dhashay oo intaasoo sano soo gaadhsiisay, rajo badan ka qabtay. Maanta calool xumadii ugu xumeed qofka markuu qof kala dilo, Maryana, waa laga samraa.
Haa, dee
Oo cadowtinimaad qofkii maanta u dili kartaa, laakiin qof biyihiisii manidiisii shalay toole uu ka imiday hu dilay, wallaahi waa mid aanan laga soo kabsamayn.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa hooyadaas in ilmaheedii xoog looga qaato ayadoo ooyneyso. Soomaaliya dhaqamo fara badan oo xun baa ka jiro. Gabadhii ayadoo ilmaheedii rabto baa waxaa lagu leeyahay haddii la isfahmi waayo, Ilaahay furiinkana wuu baneeyey, guurkana wuu baneeyey, wax kaloo u dhexeeya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma uusan dhigin.
Ilaahay in Ilmaha la salciyo ma banaan.
Ilaahay in ilmaha la silciyo ma balamin, ma keenin.
Awlaadda.
Awlaadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu siiyey waxaa waaye hadiyad uu Ilaahay subxaana watacaala bixiyo, cidduu asaga Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqana siiyo. Waxaa laga yaabaa hooyada ayadoo ooyneyso inay odayaal ooga qaadeen, ay dheheen: "Xeragaaga haddaa rabtid, ninkaa ilmihiisa sii." Ilmo hooyadood cid ooga fiican, walow kaana ha waalnaatee, ilmo hooyadood cid ooga fiican adduunyada ma jirto. Cunug walbo wuxuu ku fiican yahay, uu ku qurux badan yahay hooyadiis inay haysato, waayo hooyadii waxaysan nafteedii ay u quuri weysay hooyo siinaysaa. Eedo in Ilaahay ka cabsanayso waa meesheeda. Wallaahi inta qiso ila soo wadaagto oo gabdho yaryara oo iiga sheekaysa dhibaatadii mar ahaantaa ku jiraan ama ayba soo mareen, oo qaarkood Ilaahay uu ka bixiyey oo mustaqbal fiican uu siiyey, wallaahi xisaab ma laha. Gabdhayahow, nimanka aa guursanaysiin ilmaha ay dhaleen, ama hooyadii hooyadood ha dhimato ama hooyadood ha kasoo qaatee, Ilaahay ooga baqa. Waxaa laga yaabaa marka mar ahaantaas inay gabadhii iyadoo ilmaheedii rabto oo ilmaheedii jecel inuu oday Soomaaliyeed dhaho: "Madaxaaga haddaa rabtid, ilmahaaga sii." Hooyadii ayadoo ooynayso, ninkii dee naceebna wuu jiraa, jecelna wuu jiraa, oo ninkiina ay nacday inay kala tagaan rabto, baa waxaa lagu xujeynayaa ninkan marta inuu ku furahaa, ilmahaaga sii oo ilmahaaga dhiib, amaba uu xoog ooga qaadanaya iyo qasab. Waayo wadankeenii haddii yacni maanta sharci adag uu ka jiri lahaa, aabba ku degdegi lahaa ma laha inuu ilmihiisaas yacni hooyadii uu ka qaato inuu ku biilo ma ahane. Diin muslimna ma qabto hooyo iyo ilmaheedii in la kala dheereeyo, diin gaalna ma qabto hooyo iyo ilmaheedii in la kala dheereeyo. Hadday dani iyo duruuf timaado oo hooyadan ay xanuunsan tahay, ma sheegin oo hooyadan la dhaho way xanuunsan tahay, ilmaha laga haayo. Laakiin hooyadii oo caafimaad qabto, 20 jira, ilmaheedii rabto, haddii yacni kan kaleeto ilmihiisa u daayana, waa nin ku dayacaya ilmihii. Saasay u wadbateen nimankii. Haddii ilmihii la daayo oo hooyadii uu u daayo, uu dhaho meelaa geysid ma haysidne, waa mid ku dayacayo oo aanan weligiisba la soo hadlaynin, shilin aanan siinaynin, nolol iyo geeri midna aanan ku ogeyn. Dhibaatadaasaa gabdhaha inta badan Soomaaliya joogto heeso. Wuxuu Ilaahay u gargaaro qadartii iyo calafkoodii uu Yurub iyo meelaha geliyana waa alxamdulilaah oo waxba kama rabaan. Marka niman yahow, ilmihiina Ilaahay ooga cabsaday oo muxuu ahaaye waxaan aa sameynaysin iska daaya. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto cunugaa dhintay oo welibana gacan ka xaq daran oo aabihiisa uu sababsaday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Run ahaantii wallaahi videoga markaan daawaday oo aan arkay, caloosha i hurto. Wallaahi hooyo walbana waa ila mid, waa sidaan dareemi lahaa unbay dareemaysaa. Waana arrin aad iyo aad u xanuun badan. Welibana waxaa igaga sii daran aabbaha dilay, ani midda ku dirtay oo eedada ah.
Horta wallaahi hadalba kama jiro oo de wixii waa kaas la arkaya oo bulshadii dhammaantood hay u jeedaan, laakiin waxaa taala waxaan yuunse noqon mid soo noqnoqda, sidee looga hortagaa? Markaa sa aad sheegtay, anigu waxaan dhaliisha saarayaa odayada Soomaaliyeed, siiba odayaasha yacni odayaal dhaqameedka oranaya markay laba reer saas kugu dhacaan oo kale, sidii hadda aad ka dhawaajisay, ilmihii ninkii ha qaato. Ninkii ilmihii markuu qaatayna natiijadiisa annagaa maanta u jeedna. Kolley hooyo si kasta iyadu nin kasti amba nin kale haddayba guursato haweeneydu iyadoo ilmaheygii wadata, weli lama maqlin de yacni maamo ayaa cunugeygii dishay lama maqlin. Laakiinse waa kaas maanta nimanka Soomaaliyeed maxaan leenahay? Soomaaliya 30 iyo something sano may hagaagto, maxay hagaagi? Xaqdaradaasoo midhan baa ka jirtay, inta dumar la dulmayo, inta gabadho yar yacni la xumeynayo, haddana waxaaba lagu darayba awlaaddii in la laayo. War Allah ha laga boqdo, Allah ha laga boqdo, ciqaabta Allah ma raagaysee. Waa taa maantaba had arkaysiine, intaa in ka badan ma karnay. Soomaali maanta hilibkeyga meel kastuu yaalaa. Wallaahi cunugaas Soomaaliya lagu dilay ee laleeyahay maanta aabihii baa dilay, Allaha u naxariistee, imise dhalinyaro Soomaaliyeed baa dhulka hayo carareen lagu dilayaa. War aw odayaashii dameerka, aw Soomaalidii, aw odayaashiinii? Wallaahi maanta annaga markaan jidadka marayno.
Islaan Soomaaliya waxaa la arkayaa maanta dhan ilmo yar daba jiitamaysa, iskuul hadday tegaysa iyadaa jiidaysa, dhakhtar hadday wado iyadaa jiidaysa. War nimankii ilmahan dhalay aaw? Marmar wallahi waa lana weydiy, waxaa la dhahaa Soomaalida dhan uu cilamiyaa, aawo waalidadiini aaway? War ragow, dhiig isku yeelo. Intaad qaxwo iyo meel kale ka sheekeynaysiin, dhibaatooyinka ka dhacaya qoysaska meesha aad ku nooshahay, jaarkaaga britole waa lagu weydiin. Soomaali waxaan la hadlayaa odayaashooda, nimankoogaan la hadlayaa. Way batay dambigii uu batay. Waxaan ka cabsanaa wallaahi hadda kadib camuuddu inay nagu sara kacdo, waayo Allah markuu rabo qoom inuu rogo, yacni Ilaahay waxba kuma aha. Waxaan ka filayaa mar aan dheereyn ciidda aan ku dul soconay wallaahi inay nimanka dhammayso. Markaa nimanow, Allaha loo noqdo. Ilmaha iyo dumarada aad arkaysiina Ilaahay mas-uuliyaddiina u dhiibay, Ilaahay uga baqa, sidii la rabay ula dhaqma, cadaaladana hala ilaaliyo insha Allah.
Aad iyo aad Cadaaladda hala ilaaliyo. Koleyba hooyada gurigeeda aada u jeedidne, Soomaali annaga waxaan ku idhaahday waxay horta dumarka kale ogaad adagyihiin mataqaanaa
Dee nin walaalay, nin baanan meesha ku hayn marayna.
Ninna meesha kuma hayno. Teeda kaleeto, yacni gabadhan hadday uur leedahay, hadday umul tahay, haddii yacni ay garab u baahan tahay, wax walba waa isgiiji. Adoo gardaranay ku jirtaa, ayadaa isgiijinayso. Waayo waa marka hore waa wixii guriga hooyada looga soo abaabiyo, yacni laga soo abaabiyey waaye. Marka walaalahayga qaaliga ah, wallaahi videogaas oo lasoo duubay oo la wareysanayo reerihii dariska ahaa, ee wiilkaas dariska la ahaa iyo dhalinyaradii asxaabta ay saaxiibaha ee la ahaa laga wareysanayo, calooshii run ahaantii ay xanuujisay. Qof kaleba ha dilo oo qof kaleba maanta gacantiisa ha sababsado, laakiin aabihii jirkiisa laga soo jaray, aabihii dhalay inuu maanta sababsado, ee weliba sabab usii ahayd naag uu asaga qabo oo ilmo haddee rabta u haysa, haddee rabana aanan u haynin. Ilaahay xaqa ha tuso, xaqa Ilaahay ha tuso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa cunuga inuu xaqiisa helo, ay dowladda Soomaaliya meel soo saarto oo ninkaas xaqi uu lahaa iyo wadadii yacni lagu mari jiray nimankii dadka kala dileenba laga maro, oo islaanta ayadana la tuso, waxay tahay la dareensiiyo siduu xanuunka wiilka u dareemay, ayadana la dareensiiyo. Ilaa naxariis uma ayna sameynin si walbo loo qabo, yacni ilmaha inay iyada guriga ooga, yacni inay ama iyada guriga ooga tagto, ama waxay ahayd ay dhahdo dee kiradii wixii ha lagaa bixiyo, haddii ay nacday guriga ha ii dhaaf ee kiradii iyo raashinkii.
Waxaa isfahmi waaye, Banaanka ha iga degaba.
Yacni qof muslim ah ama qof bini aadmi ah oo baahi heesaaba lasoo seexiyaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkaaga ilmihiisii bal saa u gal jirxumo intaa ka ma aragteen. Gabdho, idinkana is ilaaliya. Gabdho, ilmihiina hoo haddii aad ninka kala tagtiin, Ilaahayba idinkuma keeno, yacni ilmihiina ku dheganaada insha Allah. Si walba uu dhaho ninka weligeed buu ifurin, ha iska kaa qabo qabnin, yacni wax weyn maaha ilmahaagaas insha Allah. Walaalahayga qaaliga, gabdhaha Soomaaliya jooga la hadlaaya, gabdhaha Yurub jooga sharcigaba hoos joogaan, cid wax ka qaadi karta ma lahan. Inkastoo dee aabbo ay u baahan yihiin ilmo mar walbaba inay garabka is haystaan, aabbe iyo hooyadii, haddiiba ilmo Ilaah uu kala siiyey in garabka is haystaan ay qurux badan tahay. Laakiin haddii ay dhacdo, walaalahayga qaaliga ahaayo, ilmihiinii sida ugu dhegnaan kartiin. Odayaal Soomaali intay geed soo hoos fadhiistaan duce iyo habaar mid qaaday ilmahan, ninkan sii buuqa ka daa intii lagu dhaho, ha bixin, ilmaha ku dheganow insha Allah. Waxaan rajeynayaa walaalaha qaaliga ah, waan ka xunnahay maanta anagoo happy oo faraxsan oo qoslin idimaana soo gelin aada nooga barateen, waayo arrintaas baan aad iyo aad oola xanuunsaday oo qalbigii i taabatay. Intaan videogan video la mid ah ku kulmi doono, ani walaashii Deeqa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.